Telefoonada lagama qabanin oo annaga Ilaahay nooma qadarin inaan qabanno, oo waxay sheegi lahaydba ama waalidila hadday dhahdo ama madax furasho ay dhihi lahayd, Ilaahay nooma qadarin inaan gabadhii aan koolka ka qabanno. Marka walaalayaal, haddaad wax noo qabanaysaan, wixii in laga run sheegaa fiican. Dadkana haddee dad waxaan shaqadooda ay tahayna way jirtaa oo maxaa la dhahaa.
Say ehelka ay sheegayaan, muddo badan bay reerka ay soo wacisay habeenkii ilaa xitaa waa berigii, sida ehelka gabadha ay sheegeen. Xogo badan baa kasoo baxayo arrinta ku saabsanaa qoyskii Soomaaliyeed ee lagu baabi'iyey ee lagu xasuuqay dalka Kenya, magaalada Nairobi ee xaafadda Islii. Haddaba xaafadda maanta mudaharaad baa ka qabsoomay, mudaharaad silmi ah baa ka dhacay. Kadibna dhalinyaro is aruursatay baa iyagana mataqaanaa mudaharaad rabshado wado yaa ka dhigay oo wax badan iyagaa mataqaanaa dhibaateeyey ama haleeyey. Waxaan dul istaagi doonaa haddii ba yiraahdo qodobadii ugu dambeeyey, xaaladdu meesha ay mareyso iyo ehelka gabadha, weliba gabdhaha la dilay mid ka mid ah hooyadood oo hadlayso oo arrimo badan oo dadka isla dhex marayaan oo aan waxba ka jirin beeninaysa kana hadlaysa iyagii booliska markay is arkeen iyo wax dhex marayna. Bal waa kan aan wada daawano.
Maanta aan ku hubno ama shaqaysto ama ganacsad ahaana maaha. Gabadha waa arday, tan kale waa yar tahay. Marka dad dhiban waa nahay, aad baan dhibanaan nahay. Dad badanoo maxaa la dhahaa macluumaad fara badanna waan bixinay inta tabarteenna ah. Maantana haddee dadka markay connection ku jiraan oo ay telefoonada maxaa la dhahaa maanta la dhegeysanaya gabadha ay hadlaysa markay bixaysa midda yar waa la heli karaa. Maanta macluumaadku wuu fudud yahay, ma fahante? Gabadha yarta markay bixayso habartood raadinaya way hadlayeen gabdhaha, waana la qaatay, haddana CCTV wuu sheegaya. Marka wallaahi dadii horta Ilaahay wuxuu noo qadaray waan ku qanacsannahay qadarka Ilaahay oo kama boodsanin oo wuxuu Ilaahay noo qoro waaye. Laakiin in waxna loo qabto oo maxaa la dhahaa dadka madaxda oo Soomaalida oo Kenya maxaa la dhahaa maanta ku magacaaban, MPyada ha ahaatay iyo xildhibaanada, inay wax noo qabtaan ay naga qanciyaan arrintan, aad iyo aad ayaan u jeclaan lahayn wallaahi. Waanan dhibanaan u nahay oo gabdhahana sida loo galay waxa bini aadam fiirsan kara ma ahan, laakiin qadarka Ilaahay iyo wuxuu Ilaahay noo qadara waa wax 1000 sano naga weyn. Wixii 1000 sano naga weyn hadda waxa marna waxa baaqan lahaa ma aha, ma fahanteen? Marka annaga da waraysi aan bixinan macluumaadna hayno, dad qalfad ku dhacdaana waxaana waa wax qalfad ku dhacay. Gabdhihii hataa wayna soo waceen habeenkii, telefoonada anaga way naga dansanaan, xilli dambe wactamaayeen ilaa 10 saac. Gabadha yarta way soo wactamaysay, telefoonada lagama qabanin oo annaga Ilaahay nooma qadarin inaan qabanno, oo waxay sheegi lahaydba ama waalidila hadday dhahdo ama madax furasho ay dhihi lahayd, Ilaahay nooma qadarin inaan gabadhii aan koolka ka qabanno. Marka walaalayaal, haddaad wax noo qabanaysaan, wixii in laga run sheegaa fiican. Dadkana haddee dad waxaan shaqadooda ay tahayna way jirtaa oo maxaa la dhahaa wixii tabaraaci kara. Waxaan maanta sidii hore maaha, wax walbo wax bannaanka yaallo waayo, ma fahanteen? Way fududaata sidii hore. Waagi hore dad gacmaha dad telefoon ku wada xiriirayo oo gaari wato ma ahana, dad maxaa la dhahaa hataa aan haysanin wax maxaa la dhahaa xiriir ah ayaaba lasoo qabtaa. Dad wada hadlaayo oo kaamira ku socdo sii baxaayo ilaa xilligan inay waxna laga siin waayo maxaa la dhahaa warbixin ah, aad bay nasiib darro noogu tahay wallaahi aad. Laakiin haddana waa iska samraynaa, ma fahanteen? Marka insha Allah intaas wax ka badanna ma hayo. Haddana wax naloo qabto ma jira ku jiraan weli waqtigaa nagu socdaa. Anigana hadda Mombaasaan ka imaaday oo inta deegaan uma lihi oo ma sii joogin. Marka waqtigan hadda weli waxaa waaye wixii waxay ku jiraan ilaa dara shala la keenay maantay, waxa macnaha wax la qaban kara shala la qaban kara oo saaka la qaban kara ilaa hadda naloo qabanin. Weli macluumaadka wuu dhiman yahaa nala leeyahay, annagan meeshaa iska gabranahay. Marka waxaan jeclaan lahaa in waxna loo qabto oo si islaamnimo waxna loogu qabtana, dad muslim baa nahay, iyo dadka shaqadan macnaha u xil saaranna in naloola hadlo oo wixii waajib idinka laftiina idin yaallo waaye, ma fahantay? Dad Soomaali dhibka wuuna wada haystaa, inkastoo anay ugu dhaco maanta aan dhihi karin maxaa la dhahaa meesha anaa xanuunka aan dareemayo laila dareemayo 80% aan dhihi karin, haddana magacii waan wada nahay, dad walaal baa nahay, dad muslim baa nahay. Marka waxaan jeclaanayaa gabdhahaas iyo kuwo kaleba oo anigoo kale ah kale iskama warbixinayo kuwa kalma xanuunka meel kasta waa ka jira. Kolay ma ana aaminsana wixii hor ani qof asaagayga ama Soomaali ah loogu qaban waaye in maanta ani aan helay nasiib Ilaahay inaan ku helo iyo xaq Ilaahay ii soo saaro ma ogi, laakiin hortaydan waa la dhibanaa, gadaashaydan waa la dhibanaan doonaa, haddana dhibku wuu taagan yahay. Marka insha Allah waxaan jeclaan lahaa in arrintan
Hadda joogtiin, hadda aad joogtiin.
Haddaa intaasaan kaga soo laabano xaaladda ay hooyada ay ka waramayso, waa qof murugaysan, qalbi Ilaah u qabojiyo. Haddaba maanta xaafadda maxaa ka taagan, maxaa ka dhacay? Xaafadda saaka aroornimadii hore waxaa ka dhacay isku soo bax lagu muujinayay in arrintaasi dadka Soomaaliya aad inay uga xun yihiin.
Soo baxaasi madax badan baa kasoo qayb gashay, oo ugu horeeya xildhibaanka xaafadda laga soo doorto Yuusuf Xasan, senatarka muxuu ahaa laga soo doortay Nairobi, asaga markaas Sufana asna waa hadlay. Guddiga xaafadda Islii ee ganacsatada ayaga mataqaana ayaa qayb ka ahaa, ehelka gabadha ayaa iyagana joogay iyo culamadiin. Si weyn baa arrintaas ayaa looga hadlay. Xildhibaanku kolley warkiisa waa daawateenoo jalalka waan soo geliyay, haddaad daawan dib baad u noqon kartaa. Waxyaaba uu sheegay waxaa ka mid ahaa in laamaha amniga ay arrintaasi ku guda jiraan, oo booliska ninka ugu weyn ay u tageen, laba guddi uu xil saaray arrinta iyada ah oo baaritaano wado, iyo laanta sirdoonka oo innaga mataqaan aan u weynnahay, nin la yirahdo Maxamed Amiin uu u weyn yahay, laakiin hadda ka maqan dalka, ku-xigeenkiisa ayay isna u tageen, isagana laba guddi oo saas kale u xilsaaray oo baaritaano wado, kaamirooyinkii iyo codadkii iyo wixii oo dhanba iyagana ku daba jira. Waxayna sheegeen in mar dhow weliba saacadaha nagu soo aadan in war lagu farxa ay u keeni doonaan oo meel fiican wax uu u marayo. Arrintanna aysan inaga keliya aysan u koobneyn Soomaali marka la yiraahdo, balse dadka kale ee dalka nala degan laftooda ay haysato oo ay dhacday dad badan oo sidaas oo kale la waayey oo iyagana meydkooda la helay. Waxaa maanta meesha iyagana yimid labo hooyooyin oo Soomaaliyeed oo iyagana laba wiil ay ka maqan yihiin oo weliba kala socdo, yaa iyagana mataqaana yimid oo caruur ay ka maqan yihiin. Marka sidoo kale mayaa la afduubtay mase kale ku maqan yihiin, iyagana lama garanayo. Iyaga maanta meesha laga sheegay. Intaas markii mudaharaadkii silmiga uu soo dhammaaday, dhalinyar baa iyagana intay is abaabuleen yay mudaharaad rabshado wato yay bilaabeen. Wadadan nineka wixii ka gedisan xaggaana fooga kasoo gedisan inta udhexaysa ayay fooda xoogan ka sameeyeen. Weliba labadan wado ee First Avenue iyo Second Avenue labada mataqaana way ka wadeen, ha u badnaadaan First Avenue ilaa dhowaan oo hadda mataqaana gabaldhac ah. Intaas mataqaana waa askartii ay hortaagnaa. Weliba waxaan maqlayay kuwo kaloo iyagana madow oo doonaya inay dukaamaha dhacaan ba ayaga xataa kusoo dhex dhuuntay oo yimid, maadaama dukaamaha ay xiran yihiin. Laakiin alxamdulilah amniga guud ee xaafadda wuu sugan yahay, iskamaan warqabto oo xaafadda qaybo waxaa jira hadda aan waxba laga ogeyn oo maqaaxihii siday u furan yihiin laiska qaxweynayo. Qaybna waa qaybta kale iyadana mataqaana rabshadaas iyo qacdii qubta iyadana mataqaana ku jirto. Marka xogo badan baa arrintaa ka soo baxay, laakiin walaalayaal, dad waxaa jira arrimaha qoyska ku saabsan, qoyskan isaga ah dhibaatada dhacday been iyo waxyaaba khaldan ee ka sheegaya. Arrintaasna waxay dhibaato ku tahay qoyska oo qalbi jab ku tahay. Wallaahi haddaad aragto dareenka reerka markaa u tagto, waad walbahaaraysaa, waayo waa dad dadka maqan yahay oo ehelkoodii la baabi'iyey oo haddana cadaalad mataqaana raadinaya. Adigana inaad fiis inta ku raadiso mataqaana waxyaaba been ah aad ka tirahdana dee kuma anfacayso. Marka annaga markasta waxaan daydaynaya baadi goobnaa xogta saxda ah ee ugu dambeysay inaan ehelka iyo gabadha maxaa dadka Soomaaliyeed inta inaan usoo gudbino yaan diyaar u nahay ilaa cadaaladda inta laga helayo. Intaasaan jeclaystayna barnaamijkan aan kusoo afmeero. La wadaaga saaxiibada.